Malaha wuxuu doonayaa inuu ku afduubto. Markii aan yara baqay ayaa waxaan ku yidhi, "Waa maxay waddadani aa ina soo marisay?" Wuxuu igu dhahay, "Waddadani waa waddada tegayso halka aan ku wado." Deedna waxaan ku yidhi, "Oo markii hore maxaa iigu sheegi weyday meeshaan aad ii wado in ay sidaan u taalla? Haddii aan ogaan lahaa maba kusoo raacinba, ma ogolaadeen xitaa." Deedna wuxuu igu dhahay, "Okay, dhib ma laha, meesha ayaan ku geenayaa. Haddii aad ka heli weyso waad iska soo noqon kartaa, kuguma qasbayo." Haddaba markii aan waxyar soconay baan waxaan arkay dhismo weyn oo ku dhex yaallo bartamaha kaynta, waana dhismo qadiimi ah. Markii hore aan arkay waxaan moodayay qalcad ama kiniisad. Intaa kadib ninkii ayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Waa maxay meeshani?" Wuxuu igu dhahay, "Meesha aan u soconaba waa halkani." Wuxuu kaloo igu dhahay, waana dhismo waa hore la dhisay oo adiga muddo u dhexayso 70 ilaa iyo 80 sano ka hor, waxaana dhisay dadka deegaankani. Tan iyo waagaasna waxaa ku jiray oo lagu xanaaneynaya dad waayeelo ah. Carruurtoodana halkani haddii ay keenaan dibba uguma soo noqdaanoo waa iska sii baxaan. Annaga ayaana iska caawino si aan ajar uga helno. Aniga markii aan hadalkaa maqlay xaad ayaa istaagtay. Waxaan isdhahay, si kasta ha ahaatee waa inaad ogolaataa meeshani inaad ka shaqayso oo dadkani masaakiinta ee waayeelada ah aad caawiso. Xaaraan ayayna igu tahay in dad caawin u baahan aan iska indhatiro. Haddaba markii aan halkaa gaadhnay oo aan meeshii galnay baa waxaa dareemay marka hore deganaan. Waxaan is idhi, waaba meeshii kugu habbooneyd halkani, sababtoo ah waxaaba arkay islaan waayeel ah oo hooyo Allah u naxariistay ay isku da'yihiin. Markaasna waxaan dareemay in hooyadii meel kastoo dhismahani ka mid ah ay joogto. Kadib markii aan meeshii egeegay, ninkii ayaan ku noqday. Waxaan ku yidhi, "Khalaas, halkani waan ka shaqaynaya, waana ku qancay. Xitaa haddii aad hadda doonaysaan halkani ayaan shaqada ka bilaabayaaba." Kadib wuxuu igu dhahay, "Khalaas, dhib ma laha, waxaad tagtaa qolka soo dhoweynta shaqaalaha, qofka jooga halkaasi ayaana wax kasta ku bari doono qaabka loo shaqeeyo." Waan soo tegay, qolkii ayaana soo aaday. Markii aan qolkii galay waxaa ku jiray gabar lagu magacaabo Safa. Way soo dhoweysay, waxayna bilowday inay i barto wixii aan samayn lahaa. Sidoo kale waxay ii sheegtay qisooyin halkani ku saabsan qaabka dadkani ee meesha ku yimaadeen. Qisooyinka intooda badan waxay ahaayeen kuwo isshabaho oo isku eg eg. Waxay igu dhahday Safa, dadkani waaweyn ee inta ku xaraysanaya aad arkayso waa dad intooda badan halkani lagu soo tuuray, yacni si caadi ahna loogumaba keeninba, oo waddooyinka halkani yimaado ayaa looga tegay. Waddooyinka ayaan qaarkooda ka soo qabanay. Marka aad weydiisid sababta ay halkani u yimaadeenna, waxay ku dhahayaan, "Ciyaalkeena ayaa inta inoogu soo tuuray, oo markay inta ina keeneen ayay iska baxeen." Yacni dadkani keenaya waalidiintooda meeshani waddooyinka ayayba uga tegayaan. Waxay isleeyihiin hadduu yacni qof waddadani soo maro oo u socdo daarta ama meelo kale u socdaba, qofkani waayeelka ha qaado oo gacanta qabto, ha sii geeyo meeshaasi, daartaasi ama gurigani lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. Yacni xitaa arxandarrada meesha ka jirto, qofkii toos loomaba keenayo, waddooyinka ayaa caadi looga tagayaa. Bal malayso, Safa waxay igu tiri, mararka qaar xitaa waxaan aragnaa meydad dad waayeelo ah oo ku dhintay bartamaha kaymaha, iyagoonan qofna uusan ogeyn. Subxaanaka ya cadiim. Markii aan raadinay sababta ay dadkani waaweyn kaymaha ugu dhimanayaanna, waxay tahay dadkani waaweyn waxaa looga tegayaa waddooyinka, ayagana ma yaqaanaan halkii ay aadi lahaayeen iyo meesha ay ku taalla daarta. Laakiin waxaa loo sheegayaa in meeshani u dhowdahay daar dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Siday meesha u raadinayaan oo kayntii marba meel ay ugu meereysanayaan ayay ku lumayaan, sidaa ayayna ku dayacmayaan oo ay ku lumayaan oo xitaa ay ku geeriyoonayaan. Yacni waa wax aad looga naxo. Aniga markaan qisooyinkaasi ka maqlay Safa, waxaa ballan nafteeda ka qaaday inaan dadkani waaweyn aan kaalmeyn doono, xitaa nolosheeda oo dhan haddii ay qaadanaysa shaqadani. Maalintaa kadib waxaan ogaaday wax kasta oo khuseeya gurigani xanaaneynta dadka waaweyn. Dadka meeshani ku jiray waxa ay ka koobnaayeen 17 dumar oo waayeelo ah iyo 22 rag oo iyagana waayeelo kale ah. Laba qaybood ayayna meeshani ka koobneed: qaybna ragga ayaa degnaa, qaybna dumarka ayaa degnaa. Qofka ugu weyn ee meesha ku jirayna wuxuu jiray 92 sano.
Sidoo kale Safa waxay ii sheegtay in halkaasi ay ka shaqaynaysay muddo 10 sano ah.
Muddada ay halkaa joogtana aysan arkin qof u imaanaya waalidkiisa, yacni xitaa dib uma ceshanayaan, dib inay u ceshtaan iska daayay, xitaa ma soo booqanayaan. War waddankani Morocco ma ahayn waddankii ayaan dhaweyd loo cararayo la dhahay waddankaasa wax ka jira. Saan hadduu yahay dadkii waaweynaaba la tuurayo. Inta badan horta Carabaha ayaa ugu badan wadamada dadka waaweyn la tuuro oo meelaha lagu xanaaneeyo la geeyo. Laakiin Soomaali haddaanahay anaga dhaqankaasi wuu inagu yaryahay, inkastoo iska dhacaan dhaqamo yaryar oo ugub ah, laakiin sidaa uma sii badno. Carabta haddaad tagtid waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo la fajacdo. Haddaba aan wax yar idiin sharxo sida uu dhisan yahay dhismahani si aad u fahanto dhacdooyinka halkani ka dhici rabo. Dhismahani waxa uu ka kooban yahay saddex dabaq. Marka ugu horeyso ee aad soo gasho, yacni albaab hore oo weyn oo laga soo gala ayuu leeyahay. Marka ugu horreysa albaabkaasi aad ka soo gasho, waxaa arkaysaa in laba qaybood ay ka kooban tahay. Boor ayaa kusoo qabanayo ama loox yar oo uu ku qoran yahay qaybta ragga waxa ay ku taallaa dhanka midig, qaybta dumarna waxa ay ku taallaa dhinaca bidix.
Dhismaha qaybtiisa dambena waxaa ku taalay beer weyn. Beertani waxaa loogu talagalay dadka markay gudaha kusoo caajisaan inay halkan iska yimaadaan oo ay jawi ku beddeshaan. Laakiin waxaa la yaabay meesha shaqaale badan maba joogo, keliya waxaa joogtay Safa, qof kale meesha ma joogo. Deedna waan weydiiyey, waxaan ku idhi, ma keliga unbaa halkani ka shaqeeyo? Waxay ku tiri, haa, shaqaale kale ma joogo, aniga keli unbaa ka shaqeeya meeshani. Mana jiro qof halkani ogolaanaya inuu ka shaqeeyo, sababtoo ah lacagta laga qaadanayo ayaa ah lacag yar. Xilligaana saa og tahay malaha ma jiro qof alla dartii ku shaqaynayo. Aniga markay sidaa igu dhahday waan ku qancay. Intaa kadib aniga iyo Safa waxaan isku raacnay in midba uu shifti shaqeeyo. Yacni waxaan isku raacnay isbuuca hore inaan aniga maalinkii shaqeeyo, Safana ay habeenkii shaqayso. Isbuuca xiga sidoo kale aan isbedelno, aniga aan habeenkii shaqeeyo, iyadana maalinkii ay shaqayso. Yacni sidaa aan isku kala badbedelno. Waxaana isku dhahnay sidaa ayaan ku wadi doonaa jadwalkeena ilaa aan ka helno qof na caawiyo oo inala shaqeeyo. Ninka shaqadani i keenay waxaa lagu magacaabay Ibraahim. Wuxuu igu dhahay, aniga ayaa gurigaaga ku geenayo marka aad shaqada dhammaysato, marka aad subaxii usoo socotana aniga ayaa kusoo qaadayo inta ku keenayo, sida inuu yahay darawalkayga khaaska oo kale. Wax kasta waan isku raacnay Ibraahim, inkastoo la iga qariyey waxyaabo qarsoon oo aan weli la ii sheegin ee gurigani ka dhaco. Haddaba maalinkii xigtay 8dii subaxnimo Ibraahim ayaa ii yimi oo guriga iga soo kaxeeyey, meeshii ayuuna i keenay. Markaan shiftigaygii soo dhammaystayna isaga ayaa guriga igu soo celiyey. Waxay ahayd saacadda 9ka habeennimo. Khalaas, xilligaas aniga oo dhan tacbaan ayaan ahay oo aad ayaan u daalanahay, waxaana u baahanahay hurdo dheer iyo inaan nasto si aan beri subax shaqo fiican u qabto. Hurdo ayaan isku diyaariyey, dharkii ayaan iska bedelay, waana qubaysay. Kadib sariirteedii ayaan tagay. Markii aan sidaa madaxii dhulka u dhigay, aniga oonan seexanin oo isla indhaha issii gelinayo, ayaan waxaan maqlay shanqarta albaabka guriga oo lasoo furayo. Waa habeen saq dhexe, ma aqaano waxaan sameeyo, ma garanaya cidda albaabka soo furayso. Kadib ayaan waxaan isdhahay, miyaad isdudubtaayoo bustahaaga miyaa isku rogtaa, mise cidda albaabka soo furaysa ayaad eegtaa? Deedna bustihii intaan isku rogay ayaan aamusay, shanqartii oo dhanna aan yareeyey, anigoo isleh sidee buu arrinkani noqon doonaa. Ayaa daqiiqada yar uun kadib bustihiina weli anigoo ku hoos jiro ayaan waxaa maqlay shanqartii, yacni gurigii oo haddana mar kale lasii xirayo. Kadib intaan soo istaagay ayaan qolkii ka soo baxay, waxaana soo aaday ilinkii guriga. Ilinkii ayaan furay. Markii aan sidaa u furay waxaan arkay islaan weyn oo wax madow ku labisan oo sii socoto. Waxaan isdhahay, waayo islaanta xilligaani socoto, sidee guriga ku soo gashay? Dhowr mar ayaan u dhawaaqay, laakiin ima soo eegayso. Mar kale ayaan codkii sare u qaaday bal wejigeedaan u arko, laakiin maba isoo eegayso, socodkeedii ayaa iska sii wadataa. Waan sii eegayay ilaa ay iga qarsoomaysay. Tuuladii waddada looga baxayay ayayna haysaa, mana aqaana meesha ay u socoto. Khalaas, xilligaasi dadka tuulada oo dhan way jiifaan oo cid soo jeeda ma laha. Yacni waa xilli dambe, guri kasto leerkiisa waa uu dansan yahay, meesha oo dhanna waa mugdi, jawiga oo dhanna waa cabsi cabsi. Aniga markii ay halkaa sheekadu marayso intaan fadhiistay ayaan is iri, malaha waaba riyoonaysaaba, arrintani wax xaqiiqa ma aha. Kadib qolkeygii ayaan kusoo noqday. Dhowr mar ayaan xitaa xiray ilinkii guriga laga soo gelayay iyo kii qolkaygaba. Xitaa laba mar ayaan hubiyey inaan ilinkii xiray iyo in kale. Waxaan bilaabay inaan cabsado, sababtoo ah waxaan iloobi la ahay islaantii aan arkay. Cabsi aan caadi ahayn ayaa isoo kortay. Cabsida awgeed xitaa waan ooyay. Kadib si aan cabsida iskaga yareeyo waxaan tagay shandadii hooyo oo ay ka dhimatay oo dharkeedii uu ku jiray, si bal aan ula soo baxo shay ama mare iyadu ay leedahay oo aan wehel uga raadiyo. Yacni aaday u xanuun badantay wallahi. Xanaan waxay leedahay, waxaan damcay inaan boorsadii hooyo ay ka dhimatay dharkeedii uu ku jiray aan tago, si mare ayada ay leedahay aan ula soo baxo oo aan laabta u gashto, wehel aan uga dhigto. Laakiin markii ugu horreysay oo aan shandadii furay waxaan la kulmay waxaanan filayn. Bal maleyso, shandadii hooyo waa eber, wax dhar ahna kuma jiraan. Hooyana markay dhimatay, Allah u naxariistee, dharkeedii dhan intaan dhaqay oo aan hagaajiyey ayaan shandada geliyey, aniga ayaana hubo. Laakiin hadda dharkeedii oo dhan mir kuma jidho. Waxaan isdhahay, ma islaantii aad arkaysay ayaad dharkii hooyo qaadatay mise qof kale ayaa qaatay? Allah ayaa og. Si kastaba habeenkii waxaan dareemay cabsitii ugu darnayd waxaanan weligay dareemin, ilaa leerarkii guriga dhan aan ka shiday. Leerarkii dhan markii aan shiday waxaan soo aaday qolka dhinaciisa, yacni meesha uu derbiga iskaga yimaado oo kale. Meeshii ayaana isku nabay si yacni hurdaan iskaga raadiyo. Dabcan albaabkii hore iyo kii qolkaba waan soo xidhay cabsi darteed. Waxyar kadib allama haddii hurdo ayaa iga timi, laakiin nasiib xumo hurdada habeenkaasi waxay ahayd hurdadii ugu xumeed ee aan seexdo intii aan noolaa, sababtoo ah markii aan seexday oo hurdadii ay iga timi waxaan arkay riyo aad u xun. Riyada waxaan ku arkay Safa oo luqunta i hayso, i ceejinayso. Waxaaba moodaysaa inay doonayso inay idisho, anigana waxaan ku qaylinayaa, icaawiya, icaawiya. Meesha aan joognana waa meel cidla ah, qofna inooma dhaba. Deedna hurdadii ayaan kasoo booday aniga oo dhididayo oo aad u naxsan.
Markaan soo booday ayaan waxaan eegay dhinacii bidix, mise waxaaba arkay albaabkii aan aniga gacanteydii ku soo xiray oo furan.